Door wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn.
Madaxweynaha Somaliland oo si adag u sheegay inaysan wadahadal dambe la gelinin dowladda Soomaaliya kadib cunaqabateyn joogto ah oo uu sheegay in lagu hayo maamulkiisa.
Dowladda Itoobiya oo la sheegay in qunsulkeeda Somaliland ay ka dhigtay safiir buuxa si loo dhaqangeliyo heshiiska badda.
Madaxweyne Siciid Deni oo sheegay inaysan waxba ka quseyn maamulkiisa go'aanadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho lagu soo gebagabeeyey.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil toogasho ah ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu eedeeyey in uu dilay qof shacab ah.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo sheegay in madaxda dalka ay samaystaan muddo kordhin dadban.
Dagaal khasaare geystay oo Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray gobolka Bakool.
Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah ururka Xisbulaah oo soo bandhigay gantaallo walaac ku abuuray Israa'iil.
Iyo dowladda Senegal oo xiraysa saldhigyada militari ee Faransiisku ku leeyahay dalkeeda.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa maalinimo Sabdi ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha shanaad 2024-ka. Qodobadii aad dhegeysateen oo intaasi ka faahfaahsan haatan ugu soo dhawaada.
Haddii aynu ku bilownana, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayay munaasabadda 18-ka Mey oo ay Somaliland ugu dabaaldegayso 33 sano guradii kasoo wareegatay markii ay ku dhawaaqeen in ay ka go-een Soomaaliya inteeda kale amaba ay ka laabteen midnimadii Soomaaliya, ayaa waxa uu ka sheegay in aysan wadahadal dambe la geli doonin dowladda Soomaaliya kadib cunaqabateenaha waa cunaqabateeno joogta uu sheegay in lagu hayo maamulkiisa, isagoona dhanka kale sheegay in Itoobiya qunsulkeeda Somaliland ay ka dhigtay safiir buuxa si loo dhaqangeliyo heshiiskii is-afgaradka ahaa ay la galeen Itoobiya. Burhaan Diini Faarax ayaa warkani sii faahfaahinaya.
Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1991-kii, gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'een kadib shir ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Marka la gaaro 18-ka Mey maanta oo kale sanad walba, deegaanada gobollada waqooyi oo hadda Somaliland loo yaqaano waxaa laga xusaa munaasabadda 18-ka Mey oo gooni isu taaga, inkastoo aysan weli helin aqoonsi ha ka helaan Soomaaliya ama dowlado kale midkoode. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qaybgelayay munaasabad ka dhageysa ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan Soomaaliya iyo gobollada waqooyi ee Somaliland. Xiisadda waayahan sida weyn u taagneed ayuu soo hadal qaaday ee arrinta ku saabsan heshiiska Somaliland ay bilowgii sanadkan la gashay dowladda Itoobiya. Muuse Biixi waxa uu sheegay in qunsulka Itoobiya u fadhiyey Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, dhowaan loo dallacsiiyey heer safiir. Waxaana uu sheegay inay ka go'an tahay iyaga in heshiiskaasi ay meel mariyaan oo Somaliland ay bad siiso Itoobiya. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay uga bedelanayaan aqoonsi ay ka helaan, sida uu sheegay waddamada kalena ay u gudbin doonaan. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday in heshiiskaasi dhowaan ay u gudbin doonaan golayaasha sharci dejinta ee maamulkaasi uu leeyahay si loo dhaqangeliyo.
Waa dhoweyto waxaa heshiis galay Somaliland iyo Itoobiya, qaylo dheer bay ka kaceen, adduunka oo dhan bay dhagabarjeeyeen. Horta waxaan idiin sheegayaa, intaad garan weydeen idinku inaad tidhaahdaan Soomaaliya laba dowladood isu yimid baanu ahayn, hadday toodii ay la noqdeenna waa iyaga xoro, waanu ictiraafayna. Horta taasaa idin ekayd. Kii soo maray toona Alla ma waafajina, colaad iyo xumaan baa ka sii qaadeen. Haddaba dalka Itoobiya oonu xadka u dheer la leenahay oo dowladu weyn oo dhaqaale ahaan iyo iskaashi ahaanba aanu iskaashi wanaagsan leenahay, waxay ku dhiiratay wixii idinku ka maagteen oo ah Somaliland 33-kaa sanaba waanu la macaamilaynay, waxay u qalan tahay in la aqoonsado. Annagu waxaanu soo jeedinaynaa inaanu wax iswadaarsano, idinkuna saldhig ciidana siisaan oo badeed, annaguna aanu aqoonsiga Somaliland kow ka noqono. Taasina tu la seegaya maaha. Waa ogtiinoo shalay ambasaderka ninka Hargeysa joogay, kansularka ahaa, ambasader buxaa laga dhigay. Waa tallaabo horumarineed oo nagu mahadnaqayno Dowladda Itoobiya.
Muuse Biixi Cabdi sidoo kale intuu hadlayay wuxuu soo hadal qaaday arrin ku saabsan 33 sano oo gobollada waqooyi ee Somaliland ay jiraan in dhibaato badan ay kala kulmayeen dhinaca dowladda Soomaaliya, islamarkaana shirar la galay 10kii sano ee lasoo dhaafay dhammaantood ay ahaayeen kuwo fashilmay. Wuxuu sidoo kale sheegay inay u sheegayeen markasta madaxda dowladda Soomaaliya ee ay la kulmaan inay doonayaan inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale oo aqoonsiga ay u ogolaadaan. Hase ahaatee waxa uu sheegay inay ka go'an tahay inay Soomaaliya ka go'aan oo aysan dib dambe wadahadal kale u geli doonin.
Waabay ka sii dartay koonfuriyo haddaba 33-kaa sano intay geysatay ee cunaqabatayn leh ee dhaqaale udiida ee la dagaalan siyaasi ah. Malaha hadday nuclear hayaan Soomaalida way ku dhufan lahaayeen, carada u qabaan garan maayo meelay ka keeneen. 33-kaasaa ka daran 31-kii hore waxay sameeyeen. 9 shir baa la galay oo wada hadal ah muddo 10 sano ah, mid walba wixii lagu heshiiyo waa ka baxaan. Kuwii u dambeeyey, labadii u dambeeyey, safgarawaa iyo fashil bay ku dhammaadeen. Waayo Somaliland waxay la shir tegaysay waxaanu nahay dal xorriyaddiisii qaatay, innagaa idinkaana ka markhaatiya, dadnaad innagaa isugu dhow oo isku Soomaaliya, haddana jaaroo waxa wadaagna. Soomaalida Talyaanigu waa inaad idinku kow noqotaan, inaad markhaatiga furtaan ood Somaliland ictiraaftaan. Wax kale oo Somaliland marayaa ma jiro, muddo kastay qaato iyo wax kastay lagu kacdo, taana waan ku celinaya.
Muuse Biixi oo sii hadlayay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka tabanayaan waxyaaba badan oo cunuqabatayna. Tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay in dowladaha deeqaha bixiya sida Bangiga Adduunka oo kale ay Soomaaliya oo dhan ugu deeqeen lacago badan, wax yarna ay Soomaaliya u qoondayso Somaliland, taasoo uu sheegay inay ka biyo diideen. Waxaana dhinaca kale uu sheegay inaysan marnaba qaadanaynin sida hadalka u dhigay qoondada yar ee dowladda Soomaaliya ay Somaliland u qoondaysay.
Tusaale yar baan siinaya halkay marayaan maanta Xasan Sheekh iyo dowladdiisu. Wuxuu baanka adduunka ugu deeqay Somaliland Soomaaliya oo dhan oo la yidhi ha loogu qaybiyo sida dadku u kala baday gobollada lacag ku dhow 2.2 bilyan, 2.2 bilyan. Somaliland waxay u soo qoondeeyey Xasan Sheekh iyo dowladdiisu, ilaan iyagaani annagaa nimankan xukunaana soo mariye, 6.8%. Ma waxaasaynu geynaa? Ma waxaasaynu kusii jiraynaa? Aqbali mayna. Caalamka waanu u sheegaynaa, waxna noo soo mari maayaan, wadahadallo nagama dhexeeyo, caalamkaa laga sugayaa iyagu say noo garqaadeen.
33kii sane ee lasoo dhaafay gobollada waqooyi ee hadda Somaliland loo yaqaano ayaa sheegaya inay Soomaaliya inteeda kale ka go'een, inkasta oo aysan helin weli aqoonsi caalami ah, laakiin nidaam iyo dowladnimo gaara ayay samaysteen. Waayihii dambena culayso weyn ayay la kulmayeen oo waxaaba ka go'ay oo xoog looga saaray ciidamadooda gobollada Sool iyo Sanaag ee gobolladaasi hore uga tirsanaa. Sidoo kale waxaa jirta oo dowladda Soomaaliyana si weyn uga biyadiidsan tahay heshiis bilowgii sanadkan ay dowladda Itoobiya la gashay maamulkaasi oo ay ku doonaysay in badda Soomaaliya qayb ka mid ah ay ku qaadato. Soomaaliya dowladdeeduna oo arrintaasi ka jawaabaysana fagaarayaal badan ayay ka sheegtay in heshiiskaasi marnaba uusan midho dhal noqon karin, sharcina ay ahayn. Waa taasoo sidoo kale Soomaaliya heshiis la gashay dhigeeda Turkiga, kuwaas oo xeebaha Soomaaliya maraakiib usoo diray, kuwaasoo ka ilaalin doona Itoobiya, sida dowladda Turkigu sheegtay in heshiiskaasi u dhaqan galo.
Madaxweyne Saciid Deni ayaa sheegay inaysan waxba ka quseyn maamulkiisa go-aanadii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Warkaasi waxaa soo diray waryaheena Saciid Xasan Faarax.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay warmurtiyeedkii shalay ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ugu soo dhammaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa sheegay wax kasta oo ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran in aysan Puntland qusayn, maadaama khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu cirka isku shareeray, Puntlandna ay sheegtay in aanay qayb ka ahayn dowladda federaalka, iskeedna ay u shaqaysan doonto, howlaheedana ay u maamulan doonto. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in dhowr gooroo hore ay ka digeen waxyaabaha ay hadda wadda dowladda federaalka Soomaaliya, balse aan dheg jalaq loo siin. Waxyaabaha ay ka degayeenna ay tahay in cid keliya ay ka tashato arrimaha dalka Soomaaliya, Puntlandna ay tahay meelaha ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya lafdhabarta u ah, islamarkaasna loo baahan yahay inay wax kasta oo ka socda dowladda federaalka ay qayb ka noqoto. Madaxweyne Siciid Deni ayaa shirarkii u dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada aan qayb ka ahayn, iyadoo marba marka ka dambaysa uu sii adkaanayay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Dabcan shirkan wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore, wuxuu ku soo beegmay wakhti adag.
Oo dowladda Puntland ay qaadato go'aan ah in ay danaheeda qabsato, inay xoogga saarto inta laga helayo Soomaali is-ogol, inay awooddeeda ay geliso siday dadkeeda ay ugu adeegi lahayd. Arrintaas waxaa laga fadhiyaa isku tashi adag, waxaana laga fadhiyaa sidii aan horumarka u gaari lahayn. Waxaan sidoo kale noo laga fadhiyaa dhaliilaha ka jira guud ahaan dalka sidii aan qaybta munaasabka u ah xal u raadinteeda aan qorshaheenna ugu darsannahay. Dabcan dalka Soomaaliyeed ilaalinta midnimadiisa, wadajirkiisa, walaalnimadiisa waa waajib dastuuriya oo dadka reer Puntland saaran, xukuumaddan iyo golayaasheeda kaleetana saaran. Waxaan u baahannahay arrimaha noocaasa ee siyaasiga ah doodo saxa in laga yeesho. Dalkan waxa uu ku sixmi karaa keliya in si siman oo wadajir ah looga wada xaajoodo arrimaha dhabta ah. Kuma filna oo keliya dad kooban danahooda inay ka heshiiyaan. Waxaa loo baahan yahay doodo saxa oo caafimaad qaba oo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka qayb galaan oo lagu soo afjaro dalkan siduu nidaamkiisa dowladnimo u ekaan lahaa. 30 sano kadib markii dowladdii dhexe ay burburtay, in weli lagu muransan yahay ama la isku fahmi la'yahay sida dowladda Soomaaliyeed u ekaanayso, runtii waa ayaan darro mujtamaca Soomaaliyeed haysata. Dowladnimada maanta Soomaaliya waxay ku soo ururtay oo keliya doorasho iyo qof la dooranayo, waa ayaan darro. Waxay ku soo ururtay muddo xileed dabada lays haysto. Waxay ku soo ururtay oo keliya yaa berri madax noqonaya, muxuu qabanayaa, meesha waa ka baxay. Waxaa runtii aada ii dhibaysa manahabaabinta hoggaanka dalka ka socota. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo waxyaabaha golaha wadatashiga qaranka ka socda wax Puntland ay qayb ka tahay maaha, waxay raalli ka tahayna maaha, laakiin intaa u dhaafin maayo. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay indhaha furaan, iyagu garsoorayaal noqdaan. Waxa aan diidannahay waa wax hadda socdoo kaleeto. Waxaas ummad maslaxadeeda laguma heli karo. Waxaan u baahannahay golayaasha dowladda hogaaminaya inay madalo noocaan intay isu yimaadaan laga wada qaybgeliyo dhammaan dadka oo war cad laga soo saaro. Dhowr qof go'aano ay soo saaraan oo aanan runtii markaas ka turjumayn bulshada dareenkeeda, waxa weeye wakhtiga unbay sii dilaysaa. Waxaan rajaynayaa inuu caqligu taliyo. Waxaan rajaynayaa inay dadkani si saxa ay u abbaaraan xaaladaha murugsan ee dalka ka jira. Dalkeenna culays badan baa saaran, gobolka guud ahaan dhibaata ka jirta, Yeman oo dariskeenna waad aragtaan wax ka socda, waxa badaheenni ka socda waad arkaysaan, waxa degaankii ka socda waad arkaysaan, xaalufinta lagu wado, waxa dhallinyaradeenni ku socda waad ujeedaan, waxa degaano badan oo Soomaaliya ammaan darrada ka jirta waad dareemaysaan, kala maanduwanaanta dadka Soomaaliyeed meesha ay gaarto.
Markan haddii aan kusoo laabano wararka Muqdishona, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay dil toogasho ah ku xukuntay Daawuud Bashiir Colow oo ka tirsanaa guutada 27aad ee militariga Soomaaliya, kadib markii uu dilay marxuum Sacad Cabdi Muuse. Dilka marxuumka ayaa yimid ka gadaal markii 3dii bishii afraad sanadka 2024 keliya muran dhinaca kala horeynta timajare ah uu kusoo kala dhexgalay ama uu soo kala dhexgalay labada dhinac, sidaasna ay keentay in eedeysana Daawuud Bashiir uu madax xabad kaga dhufto marxuum Sacad Cabdi Muuse. Falkan ayaana ka dhacay degmada Dharkeynle ee gobolka Banaadir. 7dii bishii shanaad 2024 ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo dhageysatay kiiskan waqti ku filanna siisay dhinacyada dacwadda. Ugu dambeyn maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha May 2024 waxay ku xukuntay Dable Daawuud Bashiir Colow dil toogasho ah oo ah khisaastii marxuum Sacad Cabdi Muuse. Dable Daawuud Bashiir Colow ayaa sidoo kale loo haystay in uu baxsad ka ahaa goobtiisa shaqo oo ah deegaanka Shabeelow ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxyaabaha loo haysto waxaa ka mid ah luunsashada hanti dowladeed, qalqalgelinta goob ganacsi, xatooyo xoolo ciidan iyo jebinta xeerka xakameynta hubka caasimadda.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa sheegay in madaxda dalka ay sameystaan muddo kordhi dadban. Waxaa faahfaahinaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Xalay Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaran ee muddada 40 maalin ee lasoo dhaafay ka socda Muqdisho. Shirkaasi waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah, iyadoona madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo ay ka maqneed Puntland ay shirkaasi ku yeesheen Muqdisho. Qodobadii ka soo baxay sidee u arkaa shacabka Soomaaliyeed? Maxayse ka dhaliilsan yihiin qodobada qaar ee shirkaasi aan looga hadlin? Shacabka Muqdisho oo aan mikrofonka Kenya la dhex qaadna waxay sheegeen inay ahayd in dowlad goboleedyada la caddeeyo doorashada waqtiga ay ku dhaceyso, dowladda federaalkana laga rabo inay caddeyso doorasho nuucee ayaa ka dhici doonto maamul goboleedyada. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo muqbaahiyaha KNN la hadlay.
Waa qodobo dhammaantood la odhan karo qodobo wanaagsan bay ahaayeen, laakiin yacni waxa la filayey oo bulshadu ay u dhegataagaysay oo ay rabtay in wax go'aan laga gaaro waa arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan dowlad goboleedyada wakhtigoodii uu hore u dhammaaday ee wakhtiga dheeraadkaa la soo siiyey. Marka waxay noola muuqatay maadaama qodobkii aan ugu xasaasisanaa oo aan filaynay aan laga hadlin, inaysa macnaheedu aysan inaan laga hadlin. Waxaan qabaa in laga hadlay qodobkaa, laakiin aan la isku afgaran.
Wallahi waa shirka waa soo dhaweynaya in madax laskugu yeero dalka ay ka tirsan ayaa mustaqbalka dalka iyo doorashooyinka soo socda. Aadan u mahadsan ugu horreeya madaxweynaha qaranka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la filan karta ila tahay. Waxaana mudnay inay doorashada ka hadlaan, ay caddeeyaan doorashada mowqifka, in haddii ay hal sano loogu daray, sanad kale loogu daray iyo in kaloo loogu dari doono doorashooyinka soo socda. Waxaan rajeynaya in doorasho sax la qaban doono. Culays aad u aragnaa inaan doorashooyinkan aragno in dhacaan aragno annaga. Madax hadda jooga ee isbeddel dhaco oo niman kale noo imaadaan, noo taliyaan oo dalku hagaaga rabnaa dhinac walba uu ka hago, dhinaca dhaqaalaha iyo amniga. Ma filanin qalbaas si sax inuu caddeeyaan ahayd.
Horta saa wada ognahay ama sida noola sheegay ka shacab ahaan, maadaama anaga noola adeego ka shacab ahaan, sida noola sheegay, waxaa sugaynaa doorashooyinka soo socda inay noqdaan doorasho qof iyo coda ama doorasho oo ku imaan doonto shacabka ay wax dooran doonaan. Sida noo muuqatane, maxaa la yidhahdaa, doorashada haddeertaan waqtigan la joogo u malayn maayo in muddadan yar ee maamulada u dhiman inay ku qaban karaan doorasho qof iyo coda. Marka waxaa loo baahan yahay in la siiyo waqti ku filan, maxaa la yidhahdaa, doorasho qof iyo coda ay ku qabsadaan.
Qodobada in mataqaana madaxweyneedkii oo maamul goboleeda inuu dhamaado la ogyahay, doorasho meesha la yaro inay ansixin xilliga doorashada la qabanayo maamul goboleeda waa laga gaabiyaa, oo micnaheedu tahay in ay dhacday muddo kororsi 2 sana. Muddo kororsi 2 sana waa asiga xataa madaxweynaha naftiisa dhibaata ku too labada sana haddii laqaan asiga 2 sano oo dhammaysto taagtaaga ku bilaabayaan. Walaahi qodobada laga tago waxay ahayd in lagu dhawaaqo doorashooyin maamul goboleeda, waa laga gaabiyaa. Macnaha qof walba meeshu mataqaana wax ugu jiraan oo wax ku ritaa, ma fahantay? Maadaama ee laga gaabiyey meeshaasna ay noqoto meel oo macnaha shacabka waxna aan loo bayaanin, shirka waqtigooda dhammaaday dadka, laakiin shacabka aragtida ahaan, ani aragtida ahaan waxaa aaminsanahay in 2 sano loogu daray. Waa aragtida aniga aaminsanahay. Si dalka soo joogaan kabacdi oo loo qabo doorasho qof codaa, doorasho qof codaa 2 sano laguma qaban karo, waa in 4 sano lagu bayqaamiyaa.
Dagaal khasaare geystay ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda waxa uu ku dhex maray gobolka Bakool, sida uu faahfaahinta warkani ku eegayo waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal saacadihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dagaalkan ayaana yimid ka gadaal markii weerar madaafiic ah ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee degmada Waajid, waxaana intaasi xigay dagaal toos ah oo muddo ka socday halkaas. Saraakiisha ciidamada ku sugan garoonka diyaaradaha ee Waajid ayaa sheegay in ay iska caabiyeen weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo qaadeen degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana dagaalka uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah ee soo kala gaaray. Dhankooda dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa guul iyana ka sheegta weerarkan ay ku qaadeen fariisinka ciidanka ay ku lahaayeen gobolka Bakool, iyadoona inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraraan fariisimaha ciidamada dowladda ee ku yaala gobolada dalka.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyo Kulmiya. Haatan kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka.
Ururka Xisbullah ayaa soo bandhigay gantaalo walaac ku abuuray Israa'iil, iyadoo ay cirka isku sii shareerayso xiisada u dhexeysa Xisbullah iyo Israa'iil ee ka taagan xuduudka koonfureed ee dalka Lubnaan. Ayaa dadka u kuurgalo waxay rumaysan yihiin in labada dhinac ee iska soo horjeeday ay qarinayaan nuuca hubka ay adeegsadaan, gaar ahaan ururka Xisbullah oo xilliyada qaar soo bandhiga hub cusub oo ay ku bartilmaameedsadaan gudaha Israa'iil. Maalmihii lasoo dhaafay, Xisbullah ayaa ku dhawaaqday hubka ay isticmaasho markii ugu horreysay tan iyo markii ay bilaabantay xiisadda xuduudeed ee u dhexeysa Lubnaan iyo Israa'iil, waxaana ugu dambeysay Khamiistii markii xisbigu bayaan uu soo saaray ku shaaciyey adeegsiga gantaalada casriga ah ee lagu bartilmaameedsado diyaaradaha kana hortaga gantaalada kale. Tani waxay kusoo beegantay maalin uun kadib markii ururka Xisbullah uu beegsaday saldhig ciidan oo ku yaala galbeedka magaalada Tibrisiya, weerarkan oo lagu tilmaamay midkii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca gudaha dhulka Israa'iil tan iyo markii uu dagaalku bilaabmay.
Ugu dambeyntiina, dowladda Senegal ayaa waxa ay qorsheyneysaa inay xirto saldhigyada milatari ee uu Faransiisku uu ku leeyahay waddankaasi. Ra-iisul wasaare Ousmane Sonko, oo ah nin dhalinyaro ah oo dhowaantan la doortay, ayaa sheegay suurtagalnimada in la xiro saldhigyada milatari ee Faransiisku uu ku leeyahay waddankaasi Senegal. Isagoo ka hadlayay shir ka dhacay caasimadda waddankaasi ee Dakar, Master Sonko waxa uu la yaab uu ku tilmaamay sababta Senegal ay weli Faransiisku ugu leeyihiin saldhigyo militari, iyadoo in ka badan 60 sano laga joogo markii ay xornimada ka qaateen. Waxaan ku celcelinaynaa waa doonista Senegal ee ah in ay arrimaheeda iyada maamulato, taas oo suuro gelinaysa marka lasoo gabagabeeyey joogitaanka saldhigyada militari ee shisheeye ee Senegal, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha waddankaasi ee Senegal. Faransiiska haatan waxaa Faransiiska haatan ee Senegal uga sugan ciidamo gaaraya ilaa iyo 350 askari. Waxaa jira wadamo kale oo gobolka ku yaala sida Burkina Faso, Mali iyo Niger oo horey looga saaray ciidamada Faransiiska. Waddankan Senegalna haatan waxa uu doonayaa in isagana dhabahaas uu qaado, uu iska dulqaado ama waddankiisa uu ka eriyo ciidamada shisheeye, gaar ahaana kuwa Faransiiska.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhurnimo ee aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye waa inaga intaa.